Salmaan Al-Faarisi buu ka warinaya. Salmaan wuxuu ahaa nin reer Furus ah. Dhulkan hadda Eeraan ayaa Furus la yidhahda. Nin reer Furus uu ahaa. Wuxuu leeyahay kuntu rajulan farisiyan min ahli Asbihaan ama Asbahaan, min ahli qaryatin minha yuqaalu laha Jayun. Waxaan ahaa buu leeyahay Salmaan nin reer Furus ah oo meesha Asbahaan la yidhaahda ka soo jeeda. Weliba Asbahaan markii laga sii tago degmo ama tuulo ka mid ah oo Jayi la yidhaahdo ayaan ka soo jeeday, halkaasaan asal ahaan yaan ahaa buui. Wa kaana abii dihqaana qaryatihi, aabbahayna wuxuu ahaan jiray buu idhi degmada ama tuulada aan degannahay ninka madaxa ka ah. Dihiqaanka waxaa la yidhaahdaa waa ninka beeralayda madaxa u ah ama meeshaa uu joogaba madaxda ka ah. Marka wuxuu leeyahay aabbahayna ninka degmada iyo matuuladaba madaxda ka ah buu ahaa. Wa kuntu axaba khalqi illaahi ilayhi falam yazal bihi xubuhu iyaaya xataa xabasanii fii beytihi kama tuxbasu aljaariya. Wuxuu yidhi aabbahay khalqiga ilaahay buu iigu jeclaa buu yidhi. Jacaylkii uu i jeclaa baa wuxuu keenay buu yidhi lexjeclada uu iga qabo iyo siduu ii jecel yahay in wax la raadiyo adduunka waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan hanuunka iyo ilaahay inuu ku waafajiyo jidka toosan. Wax la helo oo laysa siiyo adduunkana waxaa ugu qaalisan sidoo kale hanuunka iyo hidaayada iyo dariiqa saxda inuu ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku waafajiyo. Waxaa ku tusaya oo ugu dhow daliil salaadaha aan tukanayno, salaad kasta dabcan faatixadaan akhriyayna, waana laazim inaan faatixada akhrino. Faatixadu qaybay ka kooban tahay, macnaheedu qaybta ugu dambaysa waa baryo, waa duco uu addoonku ducaysanayo oo Allah tabaaraka wa tacaala uu weydiisanayo shay aada qaali u ah. Waxayna ka bilaabataa ihdina asiraata almustaqiim. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala lasoo sifeeyey oo lasoo tilmaamay oo xaqa uu leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay la sheegay oo aada looga soo hadlay, ayaa waxaa la sheegay addoommada waxay Ilaahay weydiistaan waxa ugu qiimo badan oo ah ihdinaa allowna hanuuni, asiraata jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosna. Maalinkii markay ugu yartahay 17 goor baad weydiisanaysaa. Wax ka qiimo badan hadduu jiro booskaasaa la gelin lahaa. Hadday xooluhu ka qaalisan yihiin, caafimaadku ka qaalisan yahay, carruurtu ka qaalisan tahay, meeshaasaa la gelin lahaa. Hidaayada marka ama ha noqoto in Ilaahay xaqa kuu caddeeyo oo hidaayada midda la yidhaahdo hidaayatulbayaan, ama ha noqoto xaqa in Ilaahay ku waafajiyo oo markaas samayntiisa iyo raacitaankiisa iyo ku dhaqankiisa in Ilaahay ku waafajiyo. Laakiin dalabka aad raadinayso hanuunka iyo weydiisiga alla aad weydiisanayso iyo jacaylka aad jeceshahay keligii kuguma filla ilaa aad la timaado asbaabtii lagugu hanuunin lahaa. Qisadani marka waxay ka qayb qaadanaysaa ama tusaale u noqon kartaa addoonka si dhab ah u raba in Ilaahay hanuuniyo, hanuun doonaya, qalbigana ka rabo, daacad ka tahay, juhdigeedii iyo dadaalkeedii iyo sababteediina la yimaado, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa hanuuninaya.
Xataa haba ku koro, ha ku weynaado, ha ku noolaado meel aada uga fog hanuunka, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajinayaa dariiqii uu ku hanuuni lahaa, haba dheeraado, laakiin waa inuu asbaabteedii la yimaado. Waay qisadu marka waa qiso dheer, duruus iyo cibar badan baa ku jirta, waad kala dhex baxaysaan, wax ka midana waan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Xadiidka waxaa warinaya Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canh, wuxuuna ka warinayaa saaxib alqisa. Uu guriga igu xidho sida gabdhaha guriga loogu xidho kale, gabadh dhallinyaro ah oo aan weli la guursanin sida guriga loogu ilaaliyoo kale, sidaasoo kaleu aabbahay guriga iigu xidhayoo iigu xabisay, ma aanan ka bixi jirin. Waay calashaan lex jeclo iyo amay dhibaata soo gaadhaa ama uu kaa lumaa, ama maadaama uu aad ii jecel yahay buu guriga igu xabisay buui. Waijtahadtu fi lmajuusiyati xataa kuntu qatina annaari aladii yuuqiduha laa yatrukuha takhbu saaca. Waxay haysteen diintan majuusiyada la yidhaahdo, qolyahan dabka caabuday ahaayeen, dabkay caabudi jireen. Wuxuu leeyahay marka guriga aan ku joogo, laakiin waxaan bartay buu idhi majuusiyada aad baan ugu dadaalay buu idhi, yaraantaydii majuusiyadan aad ugu dadaalay buu idhi, ilaa aan ka noqday buu yidhi ninka dabka la caabudo laasima ee furahayaha u ah, ee adeegaha u ah, ee u shaqeeya. Sida la yaqaano waxyaalaha la caabudo, ama dab ha ahaado ama sanam ha ahaado, wuxuu leeyahay adeege u taagan oo waardiyeeya oo ilaaliya. Isagu marka dabkaasuu huriyaa. Waxaan u taagnahay buu idhi dabkaas inuusan marna damin yaan ka shaqeeyaa buui. Heerkaa marka inaad gaadho ilaaha la caabudaya khaadimkiisa inaad gaadho waa heeraan sahlanayn. Aad baan u dadaalay buuhi ilaa aan noqdayba adeegaha ilaaha la caabuday ee dabkaa, macnaha isagaasaan ka shaqeeyaa buuhi. Wa kaanat liabii daycatun cadiima. Aabbahay wuxuu lahaan jiray buu yidhi beer ama dhul wax soo saara oo aad u weyn buu aabbahay lahaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida baa marka wuxuu yidhi fa shuqila fii bunyaani lahu yowman. Maalin baa wuxuu ku mashquulay aabe dhisme uu lahaan jiray, guri iyo maaqaano miyuu hagaajinayay ayuu ku mashquulay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: yaa bunaya innii qad shuqiltu fii bunyaanin hada alyowma can daycatii. Maanta beertii waan ka mashquulay oo gurigan aan ku mashquulay, ee waxaad samaysaa buu yidhi fadhab faatalichaa, kac tagoo beerta soo fiiri, dhulkii tag soo fiiri, iiga warkeen maanta. Wa amaranii fiiha bibacdi maa yuriid. Dhulkaa iyo beertaa wuxuu ka rabay qaar ka midana wuu i amro, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saas yeel, taluu iisii dheebay buuhi. Intii hore gurigaa lagu hayn jiray wiilkan yarka ah, dabkana waa ilaalin jira oo waa yani waa shidi jiray. Maalinkaasuu soo baxay. Fa kharajtu uriidu daycatahu. Waan soo baxay buu yidhi anoo u socda aabbo inaan soo fiiriyo meeshuu ii diray iyo beertii iyo dhulkii inaan soo fiiriyo. Markaasaan famarartu bikaniisatin min kanaa'isi nasaara. Socodkaan socdayba waxaan soo maray kiniisad ay nasaaro leeyihiin oo qolo nasaara ay ku cibaadaysanayaan. Fa samictu aswaatahum fiiha wahum yusalluun. Kiniisadda dhexeedii baan maqlay buu yidhi iyagoo ka qaylqaylinahay oo tukanahay. Ila nasaaruhu adiga arkay markay kiniisadaha ku jiraan way dhawaaqaan. Dhawaaqii baa isoo jiitay buui, kiniisaddan iyo dadkan ka dhex dhadhawaaqaya baan la yaabay buui. Wa kuntu laa adri maa amru nnaasi lixabsi abi iyaaya fii beytihi. Yacni magaalada iyo dadkana kamaba warhaynin buu yidhi waxay haystaan iyo waxay ku sugan yihiin, maxayna ilmo yaroo guriga lagu hayaanaa buuhi. Marka magaalada maxaa ka jira? Ma diin kalaa jirta? Kiniisadii maxay tahay? Ee waxba kalama soconi buuhi. Mujtamaca iyo diimihiisi iyo wuxuu yahay iyo wuxuu haystay iyo waan moogaa buuhi. Sababta waxa weeye hadda ilmo yaroo guriga ku xidhan baan ah, waxba lama socon, waan yaabay buui. Marka falamaa marartu bihim wa samictu aswaatahum dakhaltu calayhim anduru maa yasnacuun. Markaan soo maray oon buuqoodii qaylaqayladoodii maqlay baan soo leexday, markaasaan kiniisadii soo galay buuhi. Waxaan rabaa buuhi bal inaan fiiriyo waxay samaynayaan.
War dadkan qaylqaylaya maxay rabaan? Haddana dhismay ku dhex jiraan, haddana dabkii la caabudi jiray meesha kama shidna. Waaya meeshan bal galo, bal wax ka raadi. Waan soo galay buuhi. Markaa saa aan ugu imidba acjabatnii wuxuu yidhi salaatuhum, waxbaan la yaabay buuhi markaan arkay salaadoodii baan la yaabay buuhi, waan u bogay, waan jeclaystay. Wa raqibtu fii amrihim, arrinkoodana waan jeclaystoo waan doonay buuhi. Markiiba qalbigayga waxaa gashay alalahay nimankani waxay haystaani waa wax fiican. Waxaanan idhi buuhi fawallaahi haada wallaahi khayrun min addiini aladii naxnu calayh, ilaahay baan ku dhaartee tan ay qoladani haysato kiniisadda ku jirto ayaa ka khayr badan diintii aan haysan jirnay oo ahaa majuusiyada, dabkii aan caabudaynay. Alelaahay qoladan qaylqayliyeysa ilaahay caabudaysaa dhaanta, waxaanu haysanay waa la dhaamaa. Qoladii markaa uu jeclaystay uuba iska ag fadhiistayba, maba gudbinba, hawshii loo dirayna maba aadinba, iskaga dhaygagay, kadibna wuu iska ag fadhiistay. Wuxuu yidhi fawallaahi maa taraktum xataa gharabat ashams wa taraktu daycata abii walam aatiha, ilaa qoraxdu dhacday kama tegin buu yidhi. Aabbahay beertii hawshuu ii dirayna maba aadin buuhi. Waxbaa jiitay, waxbaa mashquuliyey, hawshan baan ku mashquulay buuhi, qoladan baan iska ag fadhiistay, waxoodii baan fiirsanaya. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, su-aashaa u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacala markuu ruuxa hanuun la damacsan yahay caadi maa. Nimankii markuu maalinkii la fadhiyo oo ka soo tegi rabo buu su'aal weydiiyey. Waxaan idhi buu idhi ayna aslu haada addiin, diintan aad haysataan xaggee baa asal u ah, xaggee ka soo jeedaa? Ma Faris bay asal u ah? Waddanka asal ahaan u ahee nebigii u horreeyey ee diintani ku soo degtay uu joogay ee dadka atbaacdiisii ka soo bilowdeen ee waddankaa ii sheega, xaggee asal u ah? Markaasaa waxay dhaheen buu yidhi bishaam, meesha Shaam la yidhaahdo ayaa diintan asal u ah. Ila waad garanaysaanoo Shaam waxaa laysku yidhaahdaa dhulkan Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulkaasaa laysku dhahaa Shaam. Nabiyullaahi Ciisana calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam dhulkiisii loogu waxyooday wuxuu ahaa ardu Shaam, Falastiin iyo meeshaas ka soo jeeda. Marka halkaasaa diintana asal u ah bay yidhaahdeen. Waan soo noqday buu yidhi, maalinkii saasuu igu dhammaaday anoo soo helay su-aashii muhimka ahayd jawaabteedii, xaggee diintan asal u ah, diintiina ku soo qancay, wixii aabbahay uu haystay awowyadii aan ka soo gaadhayna nacay, ayaan marka galabtii soo noqday buui. Aabbahay baan u imid, waqad bacatha fii talabii wa shaqaltuhu can camalihi kullihi. Odaygii wiilkii markuu waayey, soona noqon waayey, beertii buu ka raadiyey, wuu waayey, wax alla wixii shaqa uu lahaa oo dhan maalinkaa intuu joojiyey buu aniga i raadinhayay buui. Hadda isma dhihin wiilkaagii baa kiniisad geli doona, maba iga raadininba kiniisad, laakiin wuxuu is yidhi wiilkii miyaa la dafay, miyuu lumay? Maalintii o dhan buu i raadinayay buui, xataa shaqadiisii kalean ka mashquuliyey buui. Markaan u imid buu wuxuu yidhi ay bunaya ayna kunta, war wiilkaygiiyo xaggeed ahayd, war xaggeed jirtay? Waa ku naxay. Wuxuu yidhi alam akun cahidtu ilayka maa cahidtu, war soo saaka kulama dardaarmin oo kuma amrin oo shaqadaad qaban lahayn kuuma sheeginoo waxaa soo qaba kuma dhihin. Markaasaa waxaan idhi buui yaa abat, aabbow, marartu binaasin yusalluuna fii kaniisatin lahum fa acjabanii maa ra'aytu min diinihim. Aabba waad i dirtay, laakiin anoo shaqadii usii socda ayaan qolo kiniisad ku tukanaysa sii maray, waxay hayeen baa i cajabiyey, iyadii un baanan ku mashquuloon dhaafi waaye. Fa wallaahi maa ziltu cindahum xataa gharabat ashams, ilaahay baan ku dhaartay iyagii maanan zuulin mana ka dhaqaaqay ilaa qorraxdu ii dhacday, maanta halkaasaan joogay. Markaasuu yidhi ay bunaya laysa fii dalika addiini khayrun. Odaygu wuxuu iska jecel yahay moogtahay ilmihiisu inuu haysto un wuxuu abka soo gaadhay oo awyadii ka soo gaadhay, xataa daliil iyo xujayina cuskanaane, laakiin shayga abka soo gaadhka ah waa la culus yahay dadka. Hiddaa la yidhaahdaa oo diinta asalka ah si looga foqa ma fududa.
Wiilkii yaraa wuu dareemay inuu waxoogaa isbeddel ku dhacay, tii buu ka tirtiri rabaa marka. Markaasuu yidhi, wiilkaygiiyo, diinka aad sheegayso wax khayra kuma jiro. Diinuka wa diinu aabaa'ika khayrun minhu. Diintaadii oo dabcaabudka ahayd iyo awowyadaa diintaad ka soo gaadhay baa ka khayr badan, waxaas waxba ha ku mashquulin. Markaasaa waxaan idhi buuhi wiilka yarkaa, yani Ilaahay qalbigiisa siduu durba u hanuuniyey, waxaan idhi buuhi, kallaa wallaah innahu la khayrun min diinina baan idhi buuhi. Dood buu aabbihii la galay. Maya buu idhi, aab, Ilaahay baan ku dhaartay, diintan soo arkay baa ka khayr badan teenna kana fiican. Ilaan waxa weye duqu hadduu khaldan yahay, waa duq oo waa waalid, baatilka looguma raaco, soo ma? Hadduu khaldan yahay ixtiraamkiisuu mudan yahay, laakiin laguma raaco wixii diin ahaan khaldan. Wiilku wuxuu yidhi, aabbo, taan soo arkay baa ka fiican tii aynu haysan jirnee awooye iyo aabba aan ka soo gaadhnay. Duqii marka waa ii baqay buu yidhi, cabsi baa gasho. Wuxuu yidhi, war wiilkani durba halkaa ka bilaabay amuuba kaa raacaa kiniisadaha iyo nasaarada kaa raacaa. Ogow oo waxaa loo baahanya inaan fahanno diinta nasaarada iyo kiniisaddu markaasi wax diin samada ka soo degtay haba badbedeleenoo wax ku dardareene, laakiin diin asalkeedu samaawi ah waay. Diintan majuusta ahee dabcaabudka ana waa diin wathani ah. Diintan nasaaradu haba khaldanaato, khalad ha ku jiro oo markaa ha bedeleen, laakiin way ka khayr badan tahay middan oo dabcaabudka wathaniga asalba aan yani asalba aan xagga rabbiba ka imaan. Marka wiilkii yaraa wuu u baqay, fajacala fii rijlii qaydan uma xabasanii fii beyti buuri. Lugta intuu iga xidhay oo idabray buu guriga haddana igu xidhay buuri. Calashaani wax weeyaan si aanan u qaadanin oo aanan ilaan waxoogaa waxbaa yani waxbaa soo baxay. Marka wiilkii markii horena waa ilaalin jiray, haddana waaba kasii daroo lugtuu iga xidhay buuri. Weliba silsilad buu igu xidhay buuri, bir buu igu xidhay. Markaasaan meesha anoo xidhan oo guriga ku jira baan fariin u fartay buuhi nimankii nasaarada ahaa ee kiniisadda aan isku aragnay. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, fariintii waata: idaa qadima calaykum rakbun min ashaami tujaar min annasaara fa akhbiruunii bihim. Hadday yimaadaan socoto safar ah oo Shaam ka yimid oo ganacsato ah, niman yaho hala iisoo sheego. Fariinta ayuu u farayaa qoladii kiniisadda ku cibaadaysanaysay. Ilaan iyagu soomaynan ku dhihin diintan asalkeedu waa Shaam. Shaam ganacsato ka timid oo socoto hadday soo galaan dhulka, niman yaho hala iisoo ogeysiyo. Fariintaasuu si qarsoodiya ugu diray. Muddo markii la joogay, wiilkiina meeshii ku xidhan yahay, ayaa waxaa yimid socoto ganacsato ah oo reer Shaam ah oo doonaya dhulka intay badeeca iyo wax ka iibsadaan inay Shaam ku noqdaan. Arrintii nimankii mayna halmaamine, wiilkiibay farriin qarsoodiya iyaguna u direen. Waxay yidhaahdeen, dadkii aad rabtay eedna weydiisay way yimaadeen, way joogaan. Farriin labaadoo qarsoodiyaan ku celiyey buuhi. Waxaan idhi, idaa qadaw xawaa'ijahum wa araaduu alrajcata ilaa bilaadihim fa aadinuunii bihim. Danahooda markay dhammaystaan oo ay dhulkoodii ku noqon rabaan oo ambabixi rabaan, hala iisoo sheego. Ila wuxuu ka yaabayaa hadduu hadda u tago oo intuu seetada goosto oo dabarka jaro oo silsiladda iska gooyo uu meeshii tago, magaaladii kama bixin oo lasoo qabana. Marka wuxuu rabaa xilli ay safartani dhaqaaqayso inuu isku aadiyo. Markay ambabaxayaan iisoo sheega. Markay rabeen inay dhaqaaqaan baa loo soo sheegay. Farriin bay haddana usoo fareen, waxay yidhahdeen nimankii waa dhaqaaqayaan. Wuxuu yidhi, fa alqaytu alxadiida min rijli, birtii baan ka furay buuhi, waan gooyey buuhi, lugtaan ka jaray buuhi. Uma kharajtu macahum, dadkii iyagii baan raacay, xataa qadimtu Shaam. Safartii baan raacay, jid dheer baan marnay, Furus iyo Shaam oo lug ah waa dhul aad u kala fog waay. Safar dheer baan nimankii la galay buui. Shaam baan tagnay buuhi. Markaan Shaam imid ayaan dadkii aan Shaam ugu imid waxaan weydiiyey buuhi su'aashan: Wiilkaa caqligiisa bal u fiirso iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala siduu hanuunka ula rabo. Wuxuu weydiiyey, man afdalu ahli hada addiin, diintan dhulkan laga haysto dadkeeda iyo culimadeeda yaa ugu fadli badan? Meeshuu rabo inuu ka bilaabo fiiri, dad hoos hoose iyo nin caadi oo dadkiisa iska dhex joogiyo inuu noqdo ma rabo. Wuxuu rabaa inuu ceelka salkiisa ka soo cabo. Haa, war culimadiinna diintan culimada u ah yaa u fadli badan, ii sheega. Su-aashaasuu jeediyey. Markaasaa waxay yidhaahdeen alasqufu fi lkaniisa, ninka kaniise heble jooga ee caalimka ah ee kiniisadda heble madaxda ka ah. Asqufka waa ninka caalimkooda ee haddana kiniisadda madaxda ka ah. Ninkaasaa ugu cilmi badan bay dheheen, ugu fadli badan. Cilmi keliya ma ahee, wuxuu waa ninka ugu fiican xagga cilmiga iyo camalka, aqoonta diinta iyo ku camalfalkeeda. Wuxuu yidhi ninkii baan u tegey buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, innii qad raqibtu fii hada addiin, warniyo diinkanaan jeclaystay, wa axbabtu an akuuna macaka akhdimuka fii kaniisatik, waxaanan jeclaaday inaan kula joogo aan kiniisadan dhexdeeda kuu adeego, adeegahaaga inaan noqdo, aan ku khaadim kuu noqdo. Wuxuu rabaa inuu saaxiib ka dhigto, wax ka barto, arday u noqdo, diinta ka qaato. Meeshii ugu sarraysay buuna tegey. Waxaan rabaa inaan kuu adeego, kiniisadda kula joogo, saaxiibna kuu noqdo. Wa atacallamu minka wa usallii macaka, wax kaa barto, kulana tukado, kula cibaadaysto. Wuxuu yidhi soo gal. Waa iga oggolaaday buuhi. Waan soo galayoo isagii baanu idin buuhi. Ninkii haddaan waxoogaa la joogayba, arrimihiisiina aan indha indheeyey, xaalkiisana aan fiiriyey, fa idaa huwa rajulu saw'in, ninku waaba nin xunba, nin fiicanba maaha. Cajiib! Waar ardaygaagan yarkee shalay yimid ee qariibka ah, sheekhii dhannaaye waddanka uguba sheekhsanaayo ummaddu kuu tilmaantay, waa rajula saw'in, waa nin xun. Harseed ku garatay? Waa wax la yaab leh. Waxaad garani yacni ninkan wiilkan caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu u miisaaman yahay iyo siduu wax u yani u qiyaasi iyo waa cajiib. Wuxuu yidhi faidaa huwa rajulu saw'in, waa nin xun. See buu ku gaada inuu xun yahay? Cilmi waa leeyahay, laakiin kuma camal falo, dhaqan xumuu ku arkay. Wuxuu yidhi ya'muruhum bialsadaqati wa yuragibuhum fiiha, faidaa jamacuu ilayhi minha ashyaa iktanazahu linafsihi. Dadka ayuu sadaqada kala hadlaa, aad buu ugu booriyaa, war sadaqaystaay, war cadaabka ka cararaay, war cadho ilaahayey, war wax la baxaay, aad buu ugu booriyaa. Markay sadaqaadkooda soo uruuriyaan oo u keenaanna, beddelkii uu masaakiinta u qaybin lahaa iyo ciddii lahayd, wuu kaydsadaayoo meel buu dhigtaa buuri. Marka magaca masaakiintuu ninkani kuba shaqaystaaba. Ma nin culimaa warkaasi waxaasi ka suurooba? Maya, waa khaa'in, waa khaa'in, laakiin shaati culimuu qabaa ninkani, laakiin waa khaa'in. Durbatii baa u soo baxay. Masaakiinta ma siiyo, kayd buu dhigtaayoo meel buu ku urursadaa. Xataa jamaca 7 qilaalin min dahabin wa wariq buuhi, ilaa uu kulmiyo ururiyey 7 ashuun oo dahab iyo fida ah. Waa kayd weyn. Qilaalku waa ashuummada waaweyn waay. 7 ashuunoo waaweyn oo qaarna dahab ka buuxo, qaarna ay fida ka buuxdo, ilaa uu urursaday meeshaasuu dhigtay buui. Wuxuu yidhi wa abqadtuhu buqdan shadiidan limaa ra'aytuhu yasnac. Aad baan ninkii markii dambe u nacay buui, waan kahday oo waan necbaaday oo waan dhibsaday buu yidhi wuxuu samaynaya darteed. Nin masaakiinta iyo dadka danleyda magacooda intuu isticmaalo haddana ku ganacsanaya wax ku uruursanaya, aad baan u nacay buuhi, waana dhibsaday. Ninkii wuu dhintay buuhi, anoo la jooga kama tegin. Xaggee buu aadidii? Hadduu u tago dadkii oo uu yidhaahdo xilligaa isaga war ninkaad ii tilmaanteen waa nin xun, waaba la dili, soo ma?
Seed sheekh annaga wax uga sheegtay? Ninkiina isagaaba taaganoo doogay oo wiil edab daran baad ii keenteen buu dhihi. Kadibna la doodsiin maayo sheekh iyo wiilka yarkee, wiilka yarkaa soo qabta unbaa la dhihi, ama waa la masaafurin ama waaba la diliba. Wuu iska sugay marka, wuu isaga sabray, isaga dulqaatay, isagoo dhibsanaya. Ha markaas ninkii tii Ilaahay baa ku timid oo wadaadkii waa dhintay. Wuxuu yidhi faijtamacat ilayhi annasaara liyadfinuuh. Nasaara way isu timid, ninkii aaskiisii baa laysugu yimid, ila ninkii yaani waddanka dhanba layslahaaba waana ugu aqoon roon yahay, waana sheekhii waddankaba, waa laysu soo ururay oo aaskiisii baa laga soo qayb galay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, inna haada kaana rajula saw'in, war ninkan aaskiisa aad isugu timaadeen nin xun buu ahaa. Oo see ku xumaa? Ya'muruhum bisadaqati wayuragibuhum fiiha faida ji'tumuuhu biha iktanazaha linafsihi walam yucti almasaakiina minha shaya. War ninkan aad weynaynaysaan sheekha moodaysaan khaa'in buu ahaaye, intuu sadaqaadka idinka uruuriyuu kaydsan jiray, masaakiintana ma siin jirin. Cajiib. Markaa hade ninkii sheekha ahaa waa dhintay moogta. Bal ninkaa xikmaddiisa wiilku meeshuu la fiirsaday u fiirso, xilli uusan doodi karin oo wadaadkii uusan taagnaynuu murmi karin oo uu qabri loo sii wado buu hawshiisa ku hagaagsaday. War ninkani khaa'in buu ahaa. Dadkii kuma qancin wiilka warkiisi. Waxaa lagu yidhi wamaa cilmuka bidalika, seed ku ogaatay Sheekh annaga inuu rajulu saw yahay oo xun yahay, khaa'in ahaa, seed ku ogaataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ana adullukum calaa kanzihi, kaydkiisii baan idin tusi buuri. Ilaan waa muriidkiisii, waa ardaygiisiioo guriga la joogo u adeego oo sirtiisoo dhan buu hayaa, soo ma? Wuxuu yidhi anaabaa idin tusi, kaydkii baaban idin geynba. Markaasuu yidhi fadullanaa caleyhi, na tus baa layidhi. Wuu kaxeeyey, meeshii kaydku ku jiray buu geeyey, halkanuu ku jiraa buuri. Faistakhrajuu minhu sabca qilaalin mamluu'atan dahaban wa wariqa, 7 ashuunoo waaweyn oo dahab iyo fida ka buuxdaa meeshii laga soo saaray. Markay arkeen baa waxay yidhaahdeen wallaahi laa nadfinuhu abadaa, Ilaahay baan ku dhaaranay inaanaan kan aasaynin bay dheh, maba mudnaba in la aaso, khaa'in diinta ku adeegto ah. Maxaa la samaynayaa? Fasalabuuhu uma rajamuuhu bilxijaara, intay tiirar ku xidheen oo saa u daldaleen bay dhagax kala daaleen, isagoo meyd ah, meydkiisii bay dhagax kala daaleen intay salbiyeen oo daldaleen. Halkaasaa ninkaa arrinkiisii ku dhammaaday. Wiilka yarkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qurbaduu soo galay iyo safartuu soo galay iyo ninkuu ku hagaagay iyo ninka khaladkiisii iyo magacii diineeda uu ku adeeganayay sida Ilaahay uga badbaadiyey, isagoo haddana qariib ah, waa nin Ilaahay wax la damacsan yahay tabaaraka wa tacaala. Ninkii sidii buu ku tegey. Uma jaa'uu birajulin aakhara fajacaluuhu bimakaanihi. Nasaara nin kaley soo dooratay oo booskiisii la keenay, ninkii dhintay booskiisii bay soo istaajiyeen. Salmaan wuxuu leeyahay ninkaa dambe meesha la keenay, famaa ra'aytu rajulan laa yusalli alkhamsa uraa annahu afdalu minhu ashadu fi ddunya walaa argabu fi alaakhira walaa ad'abu leylan wa nahaaran minhu. Ma aanan arkin buuhi ninkaa dambe ee booska kii hore la keenay nin aan shanta salaadood tukanaynin. Muslimiinta shanta salaadood tukada marka laga reebo inta kale weligay nin ka fadli badan ma arkin buuhi. Ma malaynaya buuhi nin ka fadli badan inuu jiro, adduunyadana kaga zaahidsan, ka nacayb badan adduunka. Nin adduun ma ahayn, aakharana ka jacayl badan, nin aakharuu ahaa. Habeen iyo maalinna taagan oo maalinna cibaado Ilaahay u taagan, habeen oo dhanna cibaado Rabbi u taagan. Yacni nin zaahid ah oo caabid ah oo caamil ah oo aad iyo aad u cajab badan baa booskii ninkii soo galay. Kii baan muriid u noqday buuhi haddana. Fa axbabtuhu xubban lam uxibbahu min qablihi, waxaan jeclaaday buu yidhi Weligay isaga ka hor cid aanan yani jacayl aanan cid kale jeclaanin baan jeclaaday buuhi ninkii. Ninkii horena wuu nacay soo ma? Kii hore muxuu ku nacay? Waa caalimun laa yacmalu bicilmihi. Alcamalu ziinatu lcilmi waay. Mar haddaad aqoon leedahay, aqoontaadana uusan camalfal la soconin, waxaad mudan tahay in lagu naco, khalqi ilahay inay ku nacaan. Sidaas daraaddeed buu Salmaan u nacay oo u karaahaystay. Ninkan dambana khalqiga Ilaahay buu ugu jeclaaday, leanna wuxuu ahaa nin cilmigiisa ku camalfalaa, nin aakhare ah, zaahid ah, fadli khayr badan. Waan jeclaaday buuhi. Fa aqamtu macahu zamaanan, wakhti baan la joogay buuhi oo aan arday u ahaayoo wax ka baranayo oon la tukanayo, la cibaadaysanayo. Uma xadarat alwafaa, ninkiisaan ula joogay geeridii baa ku timid buui, tiisii baa timid. Markaasaan waxaan idhi buuhi, intuusan naftu ka bixin markaan arkay inuu sakaraad yahay baa waxaan idhi buuhi, yaa fulaan, war hebelow, innii kuntu macak wa axbabtuka xubban lam uxibahu min qablika, waqad xadaraka maa taraa min amri illaah, fa ilaa man tuusiinii bii wamaa ta'murunii. Warniyo, muddaan kula joogay, aadna waan kuu jeclaaday, cid kaa horraysa si aanan u jeclaanin baan kuu jeclaaday. Arran Ilaahay baa kugu soo xaadiroo saad arkayso sariir baad saarantao qarkaad geeri u saaranta, yaad ii dardaarmaysaa, maxaadse igula talinaysaa? Ya meeshaa waxaa laga qaadan ninka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan ee caabidka ah ee aqoonta leh ee rajul aakhira ah, dardaarankiisaa la qaataa, taladiisaa la yeelaa. Ilaan waa kaaga khabiirsan yahay waxaad raadinayso, waa kaaga waaya aragsan yahay waxaad rabto, waa kaa yaqaanaa waxaad adigu doonayso. Marka wuu tashado, wuxuu yidhi, warniyo ila taliyo, maxaad ii dardaarmaysaa, xaggeen aadaa? Ninkii wuxuu ku yidhi, ay bunaya, wiilkaygiiow, wallaahi maa aclamu axadan alyawma calaa maa kuntu calayh, waxa maanta aan ku dul sugnahay cid haysatoo kaloon ogahay ma jirto. Walaqad halaka annaasu wabadaluu wa tarakuu akthara maa kaanuu calayh, dadku diintii waa ka tageen, wayna beddeleen, wixii saxda ahaana way ka tageen. Cid maanta waxa aan haystoo kala haysatoo saxsan ma ogi, ilaa rajulan bilmawsil, ilaa nin jooga meesha Mawsil la yidhaahdo mooye. Wa huwa fulaan, hebel baana la dhahaa buuhi, nin hebel la yidhaahdo magaalo hebla jooga, ninkaasaan ogahay buu yidhi, wax dariiqii saxday haya, dadka intooda kale diintii waa beddeleen waana ka tageen. Ninkaasi waxaan haystuu haystaa ee falxaq bihi, ninkaa aad buu ku yidhi, ninkaasaad ku heli lahayd, raadi. Waan soo tegey buu idhi, ninkii waa dhintay, waa la aasay buu idhi. Waan soo tegey, dhulkii baan ka soo tegey, Muusil baan imid, ninkii uu iisoo tilmaamay baan helay, waan u imid. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, war hebelow, hee, ninkii hebel la dhihi jiray baa markuu dhimanayey iisoo kaa dardaarmay, ina soo tilmaamay, isagaana igu yidhi ninkaasaan isku dariiq haynaaye, ninkaa u tag oo haleel. Wuxuuna ii sheegay inaad dariiqiisoo kala haysato, inaan kula joogaan rabaa. Wuxuu ku yidhi, aqim cindii, ila joog buuhi. Waan la joogay buuhi ninkii, isagiina waxaan helay buu idhi inuu yahay khayra rajulin calaa amri saaxibihi, ninkii ugu fiicnaa oo ninkii isoo tilmaamay ee sheekha ahaa dariiqiisii iyo amarkiisii iyo diintuu haystay isaguna haystay inuu yahay baan helay buuhi. Nin fiican oo dariiqii haya baan meesha ugu imid buuhi. Falam yalbath an maata, isaguna wax yar kadib waa dhintay. Sheekhii kalena waa iga dhintay. Sheekhii saddexaad buu maraya, soo ma? Sheekhii saddexaadna tii Allah ku timidoo waa dhintay. Falamaa xadarat alwafaa, geeridu markay ku soo xaadirtay oo sakaraatulmowtkii hayo, ayaa waxaan idhi buuhi, hebelow, inna fulaanan awsaa bii ilayka, hebel baa iisoo kaa dardaarmay, wa amaranii billuxuuqi bika, isagaana i amray inaan kuu imaandoon ku soo haleelo. Haddana waxaa kugu soo xaadiray waxaad aragto, Fa ilaa man tuusii bii wamaa ta'murunii, yaad ii dardaarmaysaa, maxaadse igula talinaysaa? Wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow, wallaahi maa aclamu rajulan calaa mili maa kunna calayhi ilaa rajulan binasiibiin. Ma ogi buu idhi nin haysta waxaan labadannadu haysannay iyo diintii saxda ahayd ilaa hal nin oo jooga meesha la yidhaha Nasiibiin mooye. Nasiibiin waa meeshii wafdigii jinka ee nebiga la kulmay sal alla alay wasalam ee Maka kula kulmay meeshay ka yimaadeen. Waa Shaam xaggeeda jasiiradda soo xiga bay ku taallay. Halkaa nin jooga baan garanayaa buui. Ee ninkaas aad buu yidhi, hebel baa la yidhaahdaa. Ninkii waa dhintay, waa la aasay. Wuxuu yidhi waxaan soo tegey, haddana waxaan u idhi ninkii Nasiibiin joogay baan helay buui, meeshiisi baan uga imid, warkii baan u sheegay buui, ninkii isoo amrayn ka imid baan u sheegay buui, raggii kaleen soo maray baan uga sheekeeyey buui. Isagiina waxoogaa markaan la joogay, isagana wax yar kadib waa dhintay buui, isagiina waa geeriyooday. Markii lagu soo xaadiray baan sidii oo kale isagana waxaan idhi, war hebel baa isoo tilmaamoo ila soo kaa dardaarmay, meeshanaan imid, hebel baa isoo tilmaamay, adigaan kuu imid, adigiina waatanoo amar Allah kugu yimid, ee niyahow ii tilmaan, maxaad igula talin, maxaadse ii dardaarmaysaa, xaggeenaada? Wuxuu yidhi isaguna, ey bunaya, wallaahi maa naclamu axadan baqiya calaa amrina aamuruka an ta'tiyahu ilaa rajulan bicamuuriyata. Nin haysta diintaan haysanay oo dhulka korkiisa jooga ma ogi buu yidhi, ilaa hal nin oo meesha Camuuriye la yidhaahdo jooga mooye. Waa niman iska warhaya, diintii asalka ahayd ee Nebi Ciise la yimid bay haystaan. Nasaaradan kale ee kiniisadaha ku jirtana diintii asalka ahayd waa ka inxiraafeenoo waa ka leexdeen, oo waxay haystaan diintan hadda nasaaradu haysata ee saddexda ilaah ah, ee Ciise waa wiil ilaah ama waa qayb ilaahay ka mida ama mehe isagaaba ilaah ah. Madhabkaa inxiraafay ee jidka ka lumay bay caamadii iyo dadweynuhu haystaan. Niman yar oo tiro kooban oo iska warhaya baa diintii asalka ahayd weli haysta. Iyagaasaa marka isu dhidhiibayo wiilkan dhallinyarada ah ninba ninka kale u tilmaamaya. Nin Camuuriyo joogaan ogahay buu yidhi, isaguna wuxuu haystaa wixii aan haysanay, ee niyow haddaad jeclaato ninkaa aad buu ku yidhi, fa innahu calaa amrina, diintaan haysanay buu haystaa, waa nin saxsan. Kiina sidii markii la aasay oo dhintay ayaa waxaan soo aaday buuhi Camuuriya. Camuuriyaan imid buuhi, ninkii uu ii sheegahay baan u imid, warkaygii baan u sheegay buuhi. Markaasuu ii yidhi buuhi, aqim cindii, ila joog buuhi. Waan la joogay buuhi. Ninkaasi calaa hadyi asxaabihi wa amrihim markaan u fiirsaday buuhi, nimankii kaleen soo maray dariiqoodii iyo jidhkoodii iyo diintay haysteen iyo dhaqankii waay, waa niman isku mid ah raggani. Ninkii ugu horreeyey ee khaa'inkaa mooye inta kale ninba ninka kale jidkiisii buu hayaayo waa say iigu sheegeen buui. Wuxuu yidhi intaan la joogay ninkii isaga ahaa ee dambe ee Camuuriye joogay baan waxoogaa shaqaystay buuhi, waan yaro xamaashay. Waktasabtu xataa kaana lii baqaraatun wa ghunayma, waxoogaa lo ah iyo xayn yaroo adhi ah baan markaa shaqaystay buui. Safartii dheeraydee ka soo bilaabatay Furus ee Shaam magaalooyinkeeda isu dhiidhiibay wiilkaasi ma shaqaysanin, adduunyana iskuma mashquulin. Kiniisadda iyo culimada iyo waxbarashada iyo cibaadada iyo aakharo halkaas ku mashquulsanaa, mana guursanin. Markaasaan marka waxoogaa intaan yaro shaqaystay baa waxaan helay buuhi waxoogaa xayn adhiya iyo neefaf lo ah ayaan shaqaystay buui. Ninkii isaga ahaa waxaa ku yimid buuhi tii Allah isagana ku timid, waa lagu soo xaadiray, geeridii baa ku timid. Markaasaa wuxuu yidhi wari hebelow, hebel baan la joogi jiray, hebel buu ii soo diray, dardaarankaasuu isoo siiyey, hebelkii baan u imid, hebel buu ii soo diray, dardaarankaasuu isoo siiyey, hebelkii baan u imid, waa ila soo dardaarmay. Wiilkaygiiow, Ilaahay baan ku dhaartay dhulka korkiisa kuma ogi axad haysta wixii aan haysanay ragganagaa dhintay anugu aan ugu dambeeyo, Axad diintii iyo dariiqanagii haysta oon kuu tilmaamo ma garanayo buuhi. Ninkii ugu dambeeyey waa aniga buuhi. Walaakin qad adallaka zamaanu nabiyin huwa mabcuuthun bidiini Ibraahim. Waxaase wakhtigii soo dhow yahay ama wakhtigiisii la gaadhay nebi soo baxaya oo diintii Nebi Ibraahim xambaarsan oo arlada Carbeed ka soo bixi doona. Nebi Carab ah oo arlada Carbeed ka soo bixi doona, wakhtiguu soo bixi lahaabaa hadda la joogaa. Nebigaasi wuxuu ka imaan doonaa dhul kale oo ka soo hijroon doonaa, wuxuuna u soo hijroon doonaa buu idhi dhul oo bayna xarratayni, laba dhagax shiil u dhaxeeya. Waa magaalada Madiina waay, leanna Madiina waxay u dhaxaysaa laba taag oo mid walba dhagaxiisu madmadow yihiin, laba xaraa la yidhahda, xara sharqiya iyo xara gharbiya. Dhul noocaasahoo laba taag oo dhagaxoodu madmadow yihiin u dhaxeeya, dhulkaasuu u soo hijroon doonaa. Dhulkaasna beer waxaa aada uga baxda timirta. Calaamooyin buu leeyahay, haddaad dhulkaa tagto ninkaana aad hesho, calaamooyin aan kaa qarsoomaynin buu leeyahay. Oo muxuu yahay? Hadiyadda wuu cunaa, sadaqadase ma cuno. Kow, labadiisa garab dhexdoodana waxaa ku taalla kaatuntii nebinimada, astaan iyo calaamad waxaa ku taalla caddaynaysa inuu nebi yahay, kaa qarsoomi mayso. Fain istadacta an talxaqa bitilka albilaadi fafcal buu. Shaam cid kaloo ku hadhay ma jirtee, cid kaloon kuu tilmaamina ma lehee, ardul carab iyo dhulkaas haddaad aadi karta aadoo ninkaa raadi buui. Zamankii wakhtiguu soo bixi lahaana waa la joogaa. Xaggee buu ka helay tilmaamaha iyaga? Ya tilmaamahani waxay ku yaallaan Injiil bay ku yaallaan. Injiishii Nebi Ciise la yimid ee aan la bedelin ayaa tilmaamahani ku qoran yihiin. Nebigaasi xilligaa inuu soo baxayo, arlada noocaasa u soo hijroon doono, arladaasi tilmaamaha ay leedahay, hadiyadda inuu cuno, sadaqada uusan cunin, labadiisa garab dhexdoodana astaanta nebinimadu inay ku taallo. Kitaabkii Injiil ahabay saa ugu taallay. Waxyaalaha Nasaara ay beddesho meesha ka saartay bay ka mid tahay. Ninkii intaa markuu ii sheegay waa dhintay, waana la aasay buui. Camuuriyaan muddo joogay buuhi, ilaan waa wiil yar oo cid inuu helo mooyaane meel u dhaqaaqi ma jirto, waa inuu cid uu raaco helo. Meeshii baan iska joogay buuhi waxoogaa. Marka waxay soo maray buu idhi koox qabiilka Kelbi la yidhahda ka dhashay oo ganacsata oo Shaam ganacsi u yimid. Kelbigu waa qabiil qabaa'isha Carbeed ka mid a, niman ganacsatoo ka yimid Jasiiratul Carab oo ganacsi Shaam u yimid oo qabiilkaasa baa meesha yimid buui. Markaasaan la kulmo, waxaan ku idhi: taxmiluunii ilaa ardi alcarab, dhulka Carabi degto ma ii kaxaynaysaan? Wa uctiikum baqaraatii haadihi wa ghunaymatii haadihi, waxaanan idin siinayaa lo'daydanna waan idin siin, xayntaydan adhigana qaata, inaad i geysaan keliya ardulcarab. Soo ma? Muxuu raadinayaa ninka? Xoolo wuxuu ka naxay oo dhan nimankanuu ku wareejiyey. Muxuu ugu wareejinayaa? Wax xoolaha ka qaalisan buu raadinaya. Ya wax xoolaha ka qaalisan ayuu raadinayaa. Lo'dayda qaata oo adhigayga qaata oo niman yaho ardul carab i geeya. Dadaalka uu bixinahayo bay ka mid tahay inuu adduunyadiisa gado si uu hanuun u helo. Cagsiga hadda annagaa nahay waay, diinteennaan gadaynaa sidaan si aan adduunyo u helno, soo ma, si aan xoolo u helno. Laakiin isagu wuxuu shaqaystay oo dhan waxba kama reebanan. Wuxuu yidhi: niman yahu wada qaato i geeya ardulcarab. Way oggolaadeen nimankii. Waan ku wareejiyey buuhi, lo'dii iyo adhigiiba kaxayste, wayna iqaadeenoo waan raacay buuhi. Xataa idaa qadimuu bii waadiya alquraa, markii Madiine lagu soo dhowaaday, Waadi alquraa wuxuu u dhaxeeyaa Khaybar iyo Madiina u dhexeeya, tog weyn oo Waadi Lqura la yidhaahdo meeshaa mara. Halkaa markay joogaan oo halkaa i keeneen ayay dalamuunii, way i dulmeen buu yidhi. Fa baacuunii min rajulin min yahuuda cabdan, nin yahuudi ah bay iga iibsadeen buu yidhi, sidii anigoo addoon oo kale ah. Wiil yaroo dee qaraabo male oo tol male oo waa qariib, nimankana gacanta ku haya, nin yahuudiya u tagaan waxay idhahdeen addoonkan Shaam baan ka soo iibsanay, naga gado. War waa meeqa? Intaasaan kaa siinaya. Isagii baa ii iibsaday buu yidhi, nimankiina waa iga tageen, lacagtoodii bayna qaateen, xayntii way ka qaateen adhiga ahayd, lo'diina waa ka qaateen, isagiina way gateen. Ninkii yahuudigaabaa ila wareegay buui. Fa kuntu cindahu, agtiisaan ahaa buuhi. Wa ra'aytu nakhla, dhulkaa mar haddaad soo gaadho yacni Khaybar iyo Madiine iyo Waadi Lqura iyo waa dhulka beeruhu ka baxaan, waxaan u jeedaa timirtu ka baxda wa. Markiiba waxaan arkay buu yidhi geeda timiroo dhulka ka baxay. Dardaarankii ninkii sheekhiisa u dambeeyeyna muxuu yidhi? Dhulka uu ninkaasi u soo hijroon doono waa dhul ay timiri ka baxda buuhi. Mesajkaasuu marka haystaa, darsigaasuu ku dheggan yahay. Meeshii haddaan arkayba geeda timiraaba meesha ku yaal. Geedihii timirta markaan arkay waxaan qalbigayga markiiba gashay buu yidhi oo rajo i gashay inuu beledkani yahay kii uu ii sheegay ninkii, beledkii la ii sifeeyey inuu yahay. Walam yaxiqa lii fii nafsii, laakiin xaqiiqe iima noqonin buu yidhi. Ilaan timirtu meelo badan bay ka baxdaay. Waan is idhi buu yidhi aleelahay raja i gashay dhulkani waa dhulkii, laakiin haddana xaqiiqe ma helin buu yidhi. Ayib, anoo sidaasoo aad ninkii yahuudigaa la jooga ayaa waxaa u yimid ninkii yahuudigaha ninay ilmaadeer yihiin oo magaalada Madiine ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Reer Bani Qurayda waa qabaa'ishii reer yahuudeed ee magaalada Madiina degi jiray, qoys ka mida. Madiinuu ka yimid, kanay ilmaadeer yihiin, meeshiibuu booqasho ugu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkan addoonkeenniyo kuu shaqaynaya iga iibi. Waan kaa iibi buu yidhi, iibso, meeqa waa liigu way ku heshiiyeenoo kiibaa ila wareegay buu. Kiibaa isoo kaxaystay oo isoo qaaday, Madiinuu i keenay buu. Waa meeshuu u socday soo ma? Hawl Ilaahay wata wey tabaaraka wa tacaala. Kii dambe ila wareegay baa isuu ii soo waday buu magaaladii Madiine i keenay buu yidhi. Ma garanayo weli buu, dhulka ma yaqaano. Wuxuu yidhi fawallaahi maa huwa ilaa an ra'aytuha facaraftuha bisifati saaxibi. Markaan saa u arkayba waxaan gartay buu yidhi dhulkani inuu yahay dhulkii saaxiibkay ii soo sheegay. Laba xaruu u dhaxeeyaa, timirina waa ka baxdaa. Fa aqamtu bihaa, meeshii baan joogay buu yidhi anoo addoon ah oo ninkii dambe i iibsaday sayid u iiyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed buu xilliyadaa soo saaroo Maka ka soo saaray. Makuu muddo joogay nebigu sal lla lay slam 13 sano ah. Aniga warkiisa ma maqal buu yidhi intaas, maxaa yeelay waxaan ku mashquulsanaa buu yidhi adeegga sayidkayga. Nin magaalo u soo dhaadhaca oo war hela ma aha, waa addoon guriga jooga, subaxdii shaqo loo dirsado, galabtiina soo hida isagoo daalan, habeenkiina seexdo. Waa wax war a ma helin buu yidhi. Nebi baa soo baxay iyo nin baa la sheegahayaa iyo magaalada Maka iyo wax wara ma haya buu. Sidaa anigoo ah buu nebigu Madiine u soo hijrooday buui. Magaaladii Madiineen joogay ayuu u soo hijrooday. Aniga oo wuxuu yidhi geed timir ah laantiisa saaran, sayidkaygiina hoostiisa fadhiyo oo shaqo uu ii diray aan meesha ka hayo, ayaa waxaa yimid buu yidhi nin ay ilmaadeer yihiin baa la soo istaagay buuhi sayidkayga. Aniguna geedkii timirtaa laantiisaan saarna. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, meeshuu isu soo taagay kiibuu warbixin siinayaa sayidkayga ahay oo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi qaatala allaahu banii qaylata, reer Banii Qayla allaha lacnadoo allaha baabi'iye. Hee, wawallaahi inahum alaana layajtamicuuna biquba'a calaa rajulin qadima calayhi min Makkata alyowm. Ilaahay baan ku dhaartay maanta waxay isugu tageenoo ku urursan yihiin meesha Quba la yidhaahdo, waa xaafad, nin Maka yimid Maka oo nebinimo sheeganaya.
Quba waa meeshii markii ugu horraysay nebigu magaalada markuu soo galay meeshuu degay bay ahayd. Waa xaafaddan hadda masjidu Quba uu ku yaallo waay. Bani Qaylana waxaa la yidhaahdaa Aws iyo Khasraj, labadii qabiil ee markii dambe Ansaar noqday, labadaa qoys baa laysku yidhaahdaa Bani Qayla. Waxaa la yidhaahdaa qayladu waa haweenay ayeydood ahayd oo yacni wakhti fog, muddo fog aan wakhtiyadan ahayn, Bani Qayla saasaa loo yidhahda bay. War nimankii magaalada inala deganaa ee Aws iyo Khasraj ahaa, nin nebinimo sheeganayoo Maka ka yimid bay ku urursan yihiin oo isugu tageen meesha Quba la yidhahdo. Warkii baan maqlay buui. Markaan maqlay buu yidhi, akhadatnii alcurawaa'u, markiiba waxaa i qabatay buu yidhi gariir. Waan ruxday, waan gariiray, waan isgaran waayey, xataa danantu sa asqutu calaa sayidii, ilaa aan is idhaahda buu yidhi malaha geedka intaad ka soo dhacabaada sayidkaaga madaxa kaga dhici doontaa, amaad sayidkaaga ku duldhacdaa. Waan ruuxday buu yidhi farax dartii. Waan soo degay buu yidhi, geedkii timirtaa baan ka soo degay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi ninkii in adeerkii ahaayee meesha soo istaaga warka keenay baa waxaan ku idhi buuhi, maada taquul, maada taquul, war maxaa tidhi, war maxaa tidhi, war ku celi baan idhi buuhi. Sayidkaygiibaa xanaaqay buuhi, bikh waaba xanaaqay. Markaasuu falakamanii lakmatan shadiida, hal feedh ah oo aad u daran buu igu dhuftay buui. Markaasuu wuxuu idhi maa laka walihaada, maxaa kaa galay buui, maxaa kaa galay ninka la sheegsheegaya adiga, maxaa idin kala galay, maxaa kaa khuseeya, shaqadaada aad buu ku yidhi, aqbil calaa camalik, qabso shaqadaada, waad ab daran tahay. Markaasaa waxaan idhi laa shay yaa sayidii, wax dhiba ma jiro, shaqadaydii baan ku noqday buui. Innamaa aradtu an astahbitahu cama qaal, waxaan u jeeday buu yidhi ninku war buu keena, warka inaan hubsado unbay ahay ee dhib kale ma jiro sayidii, shaqadaydiina dib baan ugu noqday. Warkiisii marka waxbaa iska soo taray, soo ma? Magaaladu waa magaaladii astaamihii bay leedahay. Nin la sheegsheegahayo waa soo kordhay, wuxuu rabaa marka inuu hubiyo. Iskaga degdeg ma aha, waxaan waa diin, soo ma? Tilaabo kastood qaadaysa waa inaad hubsato. Waan tegey buuhi, waxoogaa marka xoolo ah baan uruuriyey buuhi, intaan sayidkay la joogay oo intaan yaro shaqeeyaan waxoogaa uruursaday buuhi. Markii galabnimadii la gaadhoon shaqada ka soo rawraxay ayaan xoolihii qaaday buuhi. Waxaan aaday buu idhi rasuulka, meeshii Quba xaafaddii baan aaday buuhi. Markaasaan u soo galay buuhi. Markaasaan waxaan idhi buuhi, innahu qad balaganii annaka rajulun saalixun wa macaka asxaabun laka ghurabaa dawuu xaaja. Warniyo waxaa isoo gaadhay buu yidhi inaad tahay nin wanaagsan, rag ardadaada ah oo dhulkoodii laga soo eriyey oo baahi iyo gaaja haysana inay kula socdaan baa la ii sheegay. Wa haada shayun kaana cindii lisadaqa, shayganna anaa hayay oo waxaan ugu talagalay sadaqo, sadaqo inaan sadaqaystaan rabay. Fara'aytukum axaqa bihi min hayrikum, markii warkiina aan helayna waxaan ku qancay buu yidhi cid idinka mudan maanta inaysan jirin. Dad dhulkoodii ka soo qaxay, la soo eriyey, gaajaysan, dad wanaag iyo diin la'ah, nin maanta idinka mudan inuusan jirin baan ku qancay buu yidhi. Sadaqadii waata. Ayib, wuxuu yidhi faqarabtuhu ilayhi, waan u soo dhoweeyey buu yidhi. Markaasaa nebigu sal lla alay wasalam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi kuluu cuna, tuu iska durkiyey buu yidhi cuna. Wa amsaka yadahu falam ya'kul, asaga gacantiisuu laabtay oo ma cunin buu yidhi, ma dhadhaminin. Raggii la joogay saxaabadiisii buu ku yidhi cuna. Faqultu fii nafsii haadihi waaxida, markaan intaa helay naftayda uma sheegin isaga buuhi, laakiin naftayda waxaan ku idhi buu yidhi horta midi wataas waa midee ya sadaqada ma cuno, laakiin hadiyaddu cunaa soo ma ahayn. Mid horta waan helayoo sadaqada inuusan cunaynin tani waan helay. Kow, intaa keliya kuma filan, mid mid waa inuu isu dultaago wixii loo soo dhiibay. Ayib, waan laabtay buuhi.
Haddana waxoogaa kalean soo ururiyey buu yidhi, waan u imid buu yidhi. Rasuulku markaa Quba wuu ka soo wareegay oo wuxuu yimid buu yidhi Madiinuu yimid buu yidhi. Waa meesha hadda masaajidkiisu ka dhisan yahay, halkaasuu u soo wareegay buu yidhi. Haddana waan u imid buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, innii ra'aytuka laa ta'kulu sadaqata wa haadihi hadiyatun akramtuka biha. Warniyo waxaan ogaaday buu yidhi inaad sadaqada cunin, tani waase hadiyo, hadiyad aan kuugu talagaloon kuugu sharfayo waay. Faakala rasuulu llahi sal lay slam minha wa amara asxaabahu faakaluu. Nebigu markiiba wuxuu bilaabay inuu cuno, saxaabadiisiina la wadaagaan oy wada cunaan. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, oon aan naftayda ku idhi buu yidhi, haataani itnataan, aleelahay laba way kuwaas, hadiyad iyo maxaa u dhexeeya sadaqa? Marka nebigu sadaqada ma cuni jirin mana qaadan jirin, isagii aalubeytkiisa toona, liannaha awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdooda way, sadaqada iyo zakada iyo mana cuna qaadan jirin. Laakiin wuxuu qaadan jiray hadiyadda. Hadiyadda waxaa la yidhaahdaa waa shayga ruuxa loo siiyo maamuus ahaan, baahi looma siiyo, laakiin maamuus iyo sharfid iyo karaamayn baa ruuxa loo siiyaa. Sadaqadana waxaa loo siiyaa baahi, soo ma? Waxayna ku xidhan tahay ruuxa bixinaya iyo niyadiisa. Hadday sharfid tahay hadiyad bay noqonoo nabigu waa qaadan jiray isagii aalubeytkiisa. Haddayse tahay baahi darteed u qaado, waa sadaqo oo mayna cuni jirin. Labadaa astaamoodba waan helay buuhi. Marka waan iska tegey buuhi. Haddana waan soo noqday buuhi, nebigoo jooga meesha la yidhahda Baqiiculgharqad. Baqiiculgharqad waa meesha hadda xabaalaha ama qubuurtu, masaajidka agtiisa qubuurta ah, reer Madiina qubuurtooda caankaa wey. Waxay ahaan jirtay meel yara duur ah oo kayn ah oo dadku ay u xaaja tagaan. Markan dambena waata qubuurta muslimiinta noqotay. Nebigoo Baqiiculgharqad jooga ayaan u imid buuhi mar saddexaad. Waqad tabica janaazatan min asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mid oo dhintay ayuu markaa soo raacay oo nebiga qabriguu yimi sal lla lay slam. Calayhi shamlataani lahu wahuwa jaalisun fii asxaabih, laba maruu qabaayo, midna hoos uu ka guntan yahay, midna go' ahaanoo uu kor ka qabo. Saxaabadiisiibuuna dhex fadhiyaa nebigu sal lla lay slam, aaskii qabrigaa la joogaa. Fa sallamtu calayhi, markaasaan salaamay buui. Markuu salaantii aan salaamayba waan wareegayoo xagga dhabarkan ka maray buui. Muxuu raadinaya? Astaantii saddexaad buu raadinaya. Gadaal baan ka maray buui, waan wareegay, dhabarkiisaan fiiriyey buui. Hal ara alkhaatama aladii wasafa lii saaxibii, bal inaan khaatumtii astaantii saaxiibkay ii soo sheegay bal inaan arko baan gadaal u maroo dhabarka u fiirinaya buui. Markuu nebigu arkay sal alla alay wasalam in aan gadaal ka maray, ayuu carafa annii astahbitu fii shayin wusifa lii. Wuxuu gartay buu nebigu sal lla alay wasalam in aan hubsan rabo shay la iisoo sheegay. Waa ifahmay buu nebigu sal lla alay slam. Fa alqaa ridaa'ahu can dahrihi, gu'ii dhabarkiisa saarnaabuuba ka qaadayba, gu'ii buu dhabar ka qaaday, wuu ifahmay. Markaasaa fa nadartu ila alkhaatami facaraftuhu, astaantii nebinimada ayaan fiiriyey buu yidhi, waan gartay sidii saaxiibkay iigu sheegay bay noqotay buuhi. Fankababtu calayhi uqabilhu wa abkii, markaasaa nebiga ku degay buu yidhi aniga oo dhunkanayoo ooyaya. Soo ma innaga ilmo yaroo inaga lumay markaan hellaan ooynaa, soo ma? Ama waxoogaa xooloo naga lumay markaan hellaan farax la oynaa. Laakiin ninkani waxaasoo dhan wax ka qaalisan buu helay oo la ooyaya. Waan ku duldegay anigoo ooyaya oo haddana dhunkanaya buui. Xaqiiqadii buu isdul taagay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, taxawal, fataxawaltu, soo wareeg buu yidhi. Markaasaan soo wareegay xagga hore. Faqasastu calayhi xadiiii kamaa xadadtuka ya bna Cabbaas buu yidhi. Nebiga qisadaydii meeshaan ka soo bilaabay ilaa intaan soo maray qisadii baan mid mid ugu sheegay buu yidhi, sidaan hadda kuugu sheegay Ibnu Cabbaas. Rasuulka sal alla alay waslam wuxuu aad ugu bogay buu yidhi saxaabadiisu inay maqleen qisadaa iyo dhacdadaa iyada ah, inay dhegaysteen buu aad nabigu u jeclaystay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Salmaan Al-Faarisi Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanuunka ku siiyey. Dariiqaa dheer buu u soo maray, rixla shaaqa fii talab alhidaaya, safar dheer oo dhib badan oo qurbo xambaarsan oo rafaad xambaarsan oo addoonnimo xambaarsan oo iibsi xambaarsan oo yacni faqri iyo dhibaato xambaarsan, oo haddana lagu raadinayo hanuun lagu raadinayo, hanuun lagu raadinayo. Salmaan qisadiisu waxay ku dambaysay ninkii yahuudiga ahaa buu addoon u sii ahaa, isagoo muslimay oo nabiga saxaabadiisii ka mid ah buu ninka yahuudiga addoon u sii ahaa. Nebigu dagaalkii Beder buu galay, kama qaybgelin Salmaan, maxaa yeele addoon buu ahaa la leeyahay. Dagaalkii Uxud buu nebigu galay sal alla alay wasalam, Salmaan isagoo magaalada Madiina joogo dagaalku ka dhacayo kama qaybgelin, maxaa yeele yahuudigii buu addoon u ahaa. Kadibna dagaalkii Uxud kadib baa nebiga u imid buu yidhi sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu yidhi buu yidhi, kaatib yaa Salmaan, Salmaanow sayidkaaga waxaad kula heshiisaa inuu ku xoreeyo xoolana kaa qaato. La heshii wuxuu rabo xoolo ah in la siiyo, kadibna uu iska kaa xoreeyo. Sidii buu yeelay. Wuxuu yidhi waan noqday, sayidkaygii baan u tegey, sidii baan u jeediyey, wuu iga oggolaaday. Wuxuu igu xidhay buu yidhi 300 oo geed oo timir ah oo cusub ii keen buu yidhi. Yaa xujo waay, 300 oo geed oo timir ah oo hadda la wada tallaalay ii keen buu yidhi. Kow waa midda labaade, 40 uuqiyo oo iyadana fida'ana ii keen, waa 200 oo dirham. Fidana ii keen, 300 oo baydoo geed, 300 oo geed oo timiroo hadda la tallaalayna ii keen, saasaan kugu fasaxaya. Salmaan waa soo noqday radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu rasuul ilaahayow, mukaatabadii waan galay, sidanaanan sayidkii kula soo heshiiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam saxaabadiisii, waa nin iska miskiin oo faqiir ah, aciinuu akhaakum buu nebigu sal alla alay waslam, walaalkiin caawiya, walaalkiin caawiya, hala caawiyo. Maxaa la samaynaya marka? Saxaabadu waa beereley, beertii baa la aaday, markaasuu nin walba wuxuu keenayaa tallaal. Beerta waxaa loo tallaalaa, laantaa la soo gooyaa, markaasaa dhulka loo qodaa, dabadaa loo geliyaa, sidaasay ku baxdaa. Nin wuxuu keenay 30 laamood buu keenay, nin wuxuu keenay 20 laamood buu keenay, nin wuxuu keenay 15, mid wuxuu keenay 10, nin walba wuxuu hayay buu keenay. Ilaa lay soo ururtay 300 oo laamood baa soo ururtay. Saxaabadii intii markay soo ururiyeen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi Salmaan, idhab yaa Salmaan fafaqir laha, kac tag oo gododkii la gelin lahaa laamahan qod, kadibna markaad godka qoddo intaadan godka gelinin ii yeedh aniga, godadkiioo diyaar ah. Sidii buu yeelay Salmaan. Nebigu wuxuu ku yidhi anaa gacantayda godka ku gelinayee, idinka ha gelinina, laakiin godadka qoda. Godadkii baan qoday buu yidhi, saxaabadii kalena way icaawiyeen. Godadkii baa lala qoday. Godadkii markii la diyaariyey baa nabiga loo yimi sal lla alay wasalam, markaasay u sheegay rasuul ilah waa diyaar bale. Nebigu sal lla alay wasalam wuu soo baxay. Fajacalnaa nuqaribu lahu alwadiya wayadacuhu rasuulu llahi biyadihi sal lla alay wasalam. Geedihii laamihii baan u soo dhowaynaynaa mid mid, markaasuu nebigu godka gelinaya, tukalaan u dhiibaynaa godkuu gelinaya, tukalaan u dhiibaynaa godkuu gelinaya. 300 ee laamood nebigaa sal lla alay wasalam wada tallaalay. Fawalladii nafsu Salmaana biyadihi maa maata minha wadiyatun waaxida. Laamihii markii godka la geliyey, Ilaahay baan ku dhaartay hal laan ah kama dhimanin buuri. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa kulligood way baxeen. 300 oo geed oo cusub oo timir ah sidaasuu ku diyaariyey. Maxaa hadhay? Ya waxaa hadhay uuqiyadii baa hadhay. Waan joogay buu yidhi nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa loo keenay Shay oo aad mooddo mila baydati dajaajati min dahabin min bacdi almaghaazi. Wuqiyadu waa dahab fidama. Yacni waxaa loo keenay nebiga sal lay wasalam shay ukunta digaagtoo kale ah oo dahab ah ayaa duulaamadiisii qaar ka mida lagu soo qabsadoo haniime ah, tii baa loo keenay buuhi. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, maa facala alfarisiyu almukaatab? War ninkii reer Furus ee sayidkiisa heshiiska la galay, ninkii muxuu sameeyey? Xaalkiisa iiga warrama. Nebigu dadkiisa ma halmaamo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War ninkii aaway? Waa la ii yeedhay buuhi. Marka waan imid. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, khud haadihi faaddi biha maa calayka ya Salmaan. Qaado oo waxa ninkaasi kugu leeyahay isaga bixi. Markaasaa waxaan idhi buuhi, wa ayna taqacu haadihi ya rasuula Allahi mima calay? Waa saluugay oo rasuul ilaahay, oo waxaan yarkay ukunta digaagtoo kale ah 40-ka wuuqiyadoodee laygu leeyahay maxay ka tari? Waa wax yar, maxay ka deeqi kartaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, khudha fa ina allaha sayu'addii biha cank. Ilaahay baa kaa gudi doonee qaad buu idhi owge. Waan qaaday buu idhi. Fawasantu lahum minha, waan u miisaamay. Wuxuu idhi, waladii nafsu Salmaana biyadihi 40 uuqiyatan fa awfaytum xaqahum wactaqtu buuhi. 40-kii wuqiyadood bay noqotay buuhi. 40-kii baan farta ka saaray buuhi, meeshaasaan ku xoroobay buuhi. Fashahidtu maca rasuuli illahi sal lay slam alkhandaq. Duulaankii Uxid waxaa ku xigay ya kii Axzaab ama Khandaq baa ku xigay. Waxaan ka qayb galay buu idhi anigoo xor ah dagaalkii Khandaq baan ka qayb galay buuhi. Waaba ninkii godkaba soo ma godkaba fikraddeeda ninkii lahaa waay. Dagaalkii ugu horreeyaan ka qayb galay kaasuu ahaa buu yidhi. Uma lam yafutnii macahu mashhad. Wixii intaa ka dambeeyey meel nebigu uu xaadiray oonan joogin ma jirto yidhi. Duulaan uu u baxay iyo meel uu tegay oon ka hadhay male buui. Qisada warka murtideedu wax waaye, qisadaasi waa qiso saxiixa. Waxaa soo saaray xadiidkaasi alimaamu Axmed fii musnadihi, Ibnu Jawzi fi alxadaa'iq, Dahabi fi siyar, Ibnu Sacd fi الطabaqaat, Bazaar fi lmusnad, Taxaawi fi sharxi mushkil alaahaar, Ibn Xibaan fi thiqaat, Tabarani fi lkabiir, Abu Shaykh fi tabaqaati almuxadisiin, Abu Nucaym fi akhbaari Asbihaan, Bayhaqi fi sunan iyo Dalaa'il nubuwa, Khatiib fi taariikhi Baghdad iyo keyrkood baa soo saaray. Waana qiso saxiixa. Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Siira. Waxaa keenay qisada iyadoo mukhtasar oo mucallaqa. Sidoo kale Imaam Bukhaari baa fii saxiixihi ku keenay. Waa qiso marka sugan weeye oo dhacdo cajiiba waay. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, khulaasada aan u keennay uu yahay inaan ogaanno oo aan darsi a qaadano. Duruus baa ku jirta, laakiin darsiga ugu muhiimsani wuxuu yahay, saan isleeyahay, wax la raadiyo oo Ilaahay ku siiyo waxaa ugu qaalisan hanuunka. Hanuunkana bilaash laguma bixiyee, wuxuu kaaga baahan yahay laba qodob inaad isku darto: niyad wanaagsan iyo daacadnimo iyo dadaalkeeda inaad la timaado. Labadaa markaad la timaaddo, niyada uun haddaad ka rabtood iska jeceshahay in lagu hanuuniyo, jacayl niyadeed keliya waxba laguma helo. Laabudda waa inaad ku darto dadaalkeedii iyo juhdigeedii iyo sacyigeedii, waa inaad la timaado. Waman araada alaakhirata, maxaa lagu xujiyey? Wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min. Ruuxii aakhara doonaya hee wuu helayaa miyaa layidhi? Ruuxii doonaya oo haddana shaqadeedii la yimaada, camalkii janno la yimaada. Waxay ku fadhidaa aayaddii Qur-aanka ee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaalka siyaadadaa ku bixiya jidkanaga waanu hanuuninoo jidadkanagaan ku hanuuninaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Haddaad rabto Ilaahay inuu hidaaya saxa ku hanuuniyo, hidaayadaa raadinteeda hadday kugu kallifto, reerkaaga uga tag, deegaankaaga uga tag, dadkaaga uga dhexbax, u qurbood, faqri iyo rafaad u mar, xoolahaaga aad kasbatay ku iibso, addoonnimo hadday kugu kallifto u mar, dhib kasta oo aad ku gaadhi karto u jiidh. Allah markuu arko qalbigaaga inuu daacad yahay, dadaalkiina aad la timid, Rabbi waa ku hanuuninayaa tabaaraka wa tacaala. Wiilkaa yar rixladiisa iyo safartiisa ka soo bilaabatay Faris ee Shaam soo martay, Bukhaari wuxuu sheegayaa af dhowr iyo toban nin oo qisiisiin ah oo nasaaro ah baa u kala dambeeyey. Hadda waxaan u malayn qisada waxaa ku yimid 5 mise 4 baa ku yimid, soo ma? Intaa keliya ma ahee, dhowr iyo toban nin buu kolba mid u tegey. Shaam markuu soo wada maray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waafajiyey oo dariiq u siiyey inuu yimaado magaalada Madiina. Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu ku soo hagaago Nebi Maxamed iimaanshihiisa sal lla lay slam. Alla wuxuu waafajiyey inuu helo astaamihii loo soo sheegay oo dhan. Alla wuxuu waafajiyey inuu hanuuno oo nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh Salmaan iyo raggiisa, nin qaaliya buu ahaa oo nebigu yidhahdo sal lla lay wasalam, iimaanku hadduu jiro xidigaha ama waxaanaan dhahno ururka, low kaana aliimaanu fi thuraya, ururka xidigaha la yidhahdo, soo ma taqaanaan? Yani waxay yidhahdaan xidigaha kuwa ugu fog waay. Halkaa hadduu iimaanku ooli lahaa, rag Salmaan uu ka mid yahay oo qolodiisa ah baa halkaa u raadsan lahaa buu nebigu uri sal lla lay slam. Dhulkaba ma ahaba, qaaradihiisa ma aha, xataa hadduu samada meesha ugu sarraysa uu iimaanku joogi lahaa iyo hanuunku, rag reer furusaa raadsan lahaa buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka